99-kii ilaa 2000 tegidii Cartaad baa iigu horreeyey gabay. Waxaanu igaga soo baxay madaxweynaha Jabuuti ayaan eegay qaabkii uu u waday arrinka Soomaalida, waan jeclaystay marka inaan isaga iyo Soomaalida kol u kala warramo oo qiimaha uu yacni ninkaas Soomaalinimada ku leeyahay aan sheego, marna iyada ku kala celiyo. Dadkaa yimid baaba is haystayba, kolkuu Carta yimid baabuu is haystaa. Marna aan iyaga ku kala celiyo, marna aan iyaga ku waaniyo. Gabay sidaasa baan dhigay. Waxaanan ka bilaabay: Soomaali oo kala jabtay oo jiidhka ka colowday, oo jeesba jeeskii ku xigay rugay jabadkiisa, oo jiibka iyo moortarkii jaahil ku afuufay, oo jeenyaweynuhu duldhigay jina yartii xoogga, jiidhkii dhammaadoo laftii ini ka sii joogto. Ra'iiskaa Jabuutaa u furay jawga nabadeeda, Ismaaciil ha joogo ha jiray, jeeniga u fidiya baan. Hoolkii taambugii oo la fadhiya, Ismaaciil ha joogo ha jiray, jeeniga u fidiya. Nin ragaa u soo jimicsadee jaahil buu garan, jid dheer baan u soo wada mariyo meel jariimada. Jalsaduu inoo furay markaan wada jibaaxayna, ninba qodaxda meel kaga jirtuu Jeemis leeyahay. Haddaad aragto qaar jaartarkii jaha ka weydaarta, jabaqooda unbad maqliyo kulama joogaana, waa jiidh walaalkaa rumaadaha isla jeedhina baan. Aniga iyagana halkaa ku kala waaninaya, isagana tilmaantiisii bixiye. Jaallow Ismaaciil markuu talada soo jeetay, haddii aanay walaaluhu la jirin jabad ma oodeen maayo, hadba jiitintuu meel dhigaa jilic ma weydeen. Ministeeradaa joogtada jiifka ladi waayey, jananada iskala jiidaya, jabaqda diidaya, dibiteeyadaa jaamaca wada jidboonaya, iyo ciidamada jiilan ee jidadka noo jooga, iyo kuwa halkaa joogsanaba janawa noo keena, kuwa jaalayaal soo dhawaada nagu jalbeebsiiya, kuwa hilibka noo sii jarjara jiidhiye cadiinba, kuwa hilibka noo, kuwa jaalayaal soo dhawaada nagu jalbeebsiiya ee hilibka noo sii jarjara jiidhiye cadiinba, dhammaantaa Jabuutay jiroo jaarku kuu nabada, anana waa jacayl iyo wanaag waxaan ku joognaay. Gabaygii igu horreeyey horta oo kaa. Dabeed waxaan ula dhaafay Soomaali, Soomaalidii loo dadaalayay. Waxaan idhi gumaysiga markaan diidayna wada guclaynayna, guntiga dhiisha laysaga dhigeen, meel weliba gaadhne, gudmada markaan qaadaneen geed weliba goyne, 60-kii markay tahay waa kaan gaadhnay calankiyaa 30-kii goye hore waxay goysay loogaayeen, 10 guuradii soo gabtiray geeshku kala yaacay ayaa kaa gambeys loodu maanad garan wayma. Hadduu guulahaa kuu gurmaday, gacalla kuu yeedhay oo gogol laguu daadiyo, laysku gacan qaaday, car Soomaali ay gara wixii kula gudboon maanta baa. Godka weeca guudkii cartayn gogashu kuu taal, guryihii laguu qaybiyaad weli gandoodaay, car Soomaali ay gara wixii kula gudboon maanta. Markuu geeshku kuu garangaraa laguma gaadeen, gudcuriyo caddaba waa kuwii gaadhka hayn jiray, guutooyinkoodii adaa gees kaloo diray, car Soomaali ay gara wixii kula gudboon maanta. Afrikadaba gaashaandhig waad ugu golroonay, kuwii adiga kaa gaabsan jiray guudka kaa maray, car Soomaali ay garo wixii kula gudboon maanta. Guba guba markaad lahayd dadkooda xoreynaysay, gaashaandhigoodii raggaad meel isugu geysay, gurboodkiiyo raggoodaba kuwii goodka ku casheeyey, guryahay degayeen kuwii haad ku gabaxleeyey, inay kaa gutaan bay rabaan guusha ka horteeda, car Soomaali ay garo. Madaxweynahaasi wixii uu qabtay horta waa ninkaan aad baan anuu u dareemay, waa nin Soomaalida lafta ka jecel, isirka Soomaalidu jecel yahay, ama meel ha la kala joogo, dowlad ha la kala lahaado, ama kolkaan sidaa leeyahay isagoo kuwa dowlad gooni ah inaad su-aashaan ka hortegiya, ama gooni ha loo kala joogo, ama waxa laysku diidiido danaa jira, laakiin isaga taan ku jeclahay waxa weeye isirka Soomaalidu jecel yahay, anna taasaan jeclahay. Sidaa uu iigu dhandhamay ninkaa arrinkiisu. Innagoo isdullaynayoo, Soomaali oo isdullaysayoo dalkeediiba nacdayoo dabadeeda ka tuurtay, daabidkaasi Jabuuti baa Diyaaraad u kireeyey oo duubabka isku yeedho, Cartuu soo dejiyeyoo dacwaddii aan lahayn buu duwal alcaalam horgeeyey baan. Dalkaasoo laga daahay oo gacmihii laga duubtay, xeerka inoo dejisnaaba inaan maal ugu deeqno ku dadaabaxidhnaaye, yaan loo daymo la'aanin buu yidhaah. Markaa wuxuu ku noqnoqonayay waa markuu u doonayey taageerada. Xaraf waloo uu sameeyeyba markaasaan dabagalay oon hadal daba dhigay anna. Markaa waxaan ka dhaadhicinayaa ninkani qiimaha uu u leeyahay Soomaalinimada iyaan kuwan kale ka dhaadhici islehay. Marka hadalkaa oo aan sii wado, Carta mar baan intiheeyey gabaygaa, mar baan intiheeyey, haddana waan ku noqon doonaayo. Kolkaan halkan imid een Xamar ka soo noqday ayaan idhi gabaygii aad intihaysay ku noqoo ilaa ninkaa iyo Soomaaliya halkay iskula biyo beelaan aad ogaato, ha ka bixin. Kama aan bixin. Waxaa ka sokeeya imaga 15 sano. 15-kaa sano ee ninkaasi ku raran yahay Soomaali, anna waan ku rarnaa habeen iyo dharaar, cishaba tallaabadu qaadaan wax ka odhan jira. Markaa aan intiheeyeen Carta joogo, waxaan idhi: Cawaalow Ismaaciil, markaan calanka soo taagay cayaaraha markii loola baxo buurta cidhifkeeda, haddaba calankii Soomaalida. Cawaalow Ismaaciil, markaan calanka soo taagno cayaaraha markii loola baxo buurta cidhifkeeda, culayskii ku dhacay reeraha caadilkaa garan, Carta gobol u deeq waa codsigii duubabka culusa. Maxaabiista kaan ciidda iyo calanka diidayna, yaan adiga ceeb kuu lahayn, cadowna kuu loogin, cafi maalinta waa codsigii duubabka culusa. Intaad calanka daacad u tihiyo ciidda lagu taagay cidiwaari maysa, intuu yaalla calafkaagu caynaanka hayaan mid kale soo cimaamadana. Ducaan cidhifka kuu buuxinay, caadil kuu gunud, cishihii waliba meelciisa lacagaha kuu saar, curuuqdoo ku daasiyo jidhkoo meela ka caddaada, carabkii bidiya caynanaas caad ha kaa xigabaan. Ninka gabay aad kaasoo aad u dheernaa oo aan sameeyey cishadaa inaan intiheeyey baan moodayay. Gabayadaa inta hore ee Cartaa ku tiray waxaa laga yaabaa cajaladii in meel ay ka baxday oo dad hayo, waa suuragal weeye, dad Jabuuti jooga inuu hayo waa suuragal. Laakiin intii ka dambaysay een ka imid Carta, wixii aan ku biiriyey baa imiga anuuni aan hayaayo, cajalad labadeeda bog baa buuxa, ama 30 gabay ama 40 gabay bay noqonaysaa baan u malaynaya. Ka imid Carta waan gaagaabiyey, cajaladaan ku gaabagaabiyey, cajalada labadeeda bog buu ku jiraa. Waxaan kaga hadlayay ninkaasi Soomaalinimada halkuu kaga jiray iyo hadba halkuu socday iyo xitaa isaga dowladdiisa dhexdeeda ay wax kaga jiraan.